Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 571 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu alkhamra fainaha miftaaxu kuli sharin. Rawaahu alxaakim walbayhaqi, walxadiidu xasanu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 26-kii bishii sideedaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray oon weliba ku dheeraanay mowduucii ballaarhnaa ee ku saabsanaa fadlu iqaamati alxuduud, xuduudda oo la ogo iyo fadliga ay leedahay. Baan waxyaabo badan oo kala bedelan iyo axaadiid anwaac ah ayaanu soo qaadanay. Waxaanu ku jiray oo xadiidka u dambeeyey aanu ka hadlaynay dhowr xadiidna inaanu ka qaadano aan jecel lahay biidni ilbaari, khamriga iyo maandooriye dhammaantii iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaanu soo qaadanay shalay alwaciidu shadiidu liman shariba alkhamra, waciidka adag iyo goodiska loo goodiyey qofka khamriga caba. Khamriga baan weli ku jiraaye. Dhinaca maanta xadiidkeennan Cabdullahi bin Cabaas ayaa nabiga ka warinaya. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam alxaakim kitaabkiisa Mustadraka, sidoo kale alimaam albayhaqi asna kitaabkiisa Shucab aliimaan ayuu min dariiqi xaakimka asna kaga soo saarhayaa. Xadiidkuna waa xadiid xasanun ligayrihi, sanadkiisa hadal baa ku jira, laakiin shawaahid uu leeyahay oo fara badan iyo turuq uu leeyahay oo la jamciyey iyo xadiidku xasanun ligayrihi buu ku noqonaya. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi dhowr meelood ayuu maaragtay xadiidka xasanun ligayrihi ku xukumi. Midda koowaad waxaa weeyaan Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 2368, oo meeshaanu ka soo xigana. Silsila saxiixa asna xasanu ligayrihi buu ku xukumaya sana maaragtay raqamka xadiidka 2798. Marka sidoo kale shawaahid kalena wuu leeyahay. Marka labada meeloodba waxaa weeyaan xasankaasuu kaga xukumaya. Shawaahidiisa waxaa ka mid a xadiid Abidarda oo Ibnu Maajah iyo keyrkood ay soo saareen, Sheekh Albanina xasan uu ku xukumayo, raqamka xadiidka 4034, iyo Abu Daawuud mid ku jira asna iyo keyrkoodba. Idan xadiidku waa xadiid maaragtay xasanun ligayriha. Sidoo kale min xadiid Cabdullah bin Camr bin Caas cinda Tabarani, sidoo kale Sheekh Albani xasan kaga dhigayo, saxiix kaga dhigayo, Saxiix Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 2370. Intaa kadib, mar hadduu xadiidka saa noqday oo xadiid xasanun ligayrihi iyo xadiid thaabita, xadiid badan oo macnihiisa lana ay jiraan, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ijtanibuu, ka fogaada haddaad muslimiin tihiin, alkhamra, khamriga ka fogaada, iyo muskiri wax kastoo maandooriya ka fogaada. Limaada? Fa inahaa, khamrigu, miftaaxu kulli sharin, shar kastee furihiisa weeyaan. Iyo wa rabbi lkacbati, waxaa weyan waa saas weeyaan, waa khamrigu waa miftaaxu kulli sharin wey. Ijtanibuu alkhamra, khamriga ka fogaada, fa inahaa miftaaxu kulli sharin, shar dhammaantii furihiisa wey. Khamriga iyo maandooriyaha ha laga fogaado, maxaa yeelay shar oo dhan miftaaxiisa iyo furihiisa wey. Waxaa kaloo sugnaaday khamriga ka fogaada, fa inahaa umu lkhabaa'ith, khubthi oo dhan iyo xumaan oo dhan hooyadood weeye. Wa ficlanna way tahay khamrigu. Halkaa ikhwatii fillah waxaanu ka qaadanay dhibaato oo dhan iyo fasaad oo dhan inay khamrigu asal u tahay. Limaada? Culimmadu waxay dhaheen markay xadiidkaa sharxayeen, caqliga ayay beddeshaa. Mar haddii caqliga doorisana, qofki wuxuu ka istaagaya male. Caqligiisii haddii mar la bedelo, qofka khamriga markuu cabo ama maandooriyaha uu sameeyo, caqligiisibaa bedelmahaya, wax kasta oo xaaraam ayuu samaynayaa. Idan hooyey u tahay khubthi oo dhanna, waxaa weeye miftaax iyo furihiisi wey. Khamrigi buu cabahayaa, maskaxdiisii baa bedelmaysa, dadkii buu aflagaaden, wuu caytami, dil buu la iman, faaxishihii zinuu la iman, Xumaan oo dhan buu la imanhayaa. Waa arrin khatara wey. Xadiidka shawaahidiisa maarata min xadiid Abi Darda uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abu Dardow, Ilaahay waxba hala wadaajinin cibaadadiisa, haddii la doono ha lagu gogoyo, ha lagu gube, salaada faradka ha ka tegin, si maarata kas ulakac hoga tegin, haddii aad ka tegtina dimada Ilaahay baad beri ka noqonaysaa. Khamriga cabin, walaa tashrab alkhamra fa inahaa miftaaxu kuli sharin. Ibnu Maaja iyo keyrkiiba xadiidkaa soo saaray. Khamrigahana ha cabin, maxaa yeelay miftaaxu kuli sharin wey. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday fi saxiix maarata Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 147 iyo 148, inuu nabigu yihi: ijtanibuu kula muskirin, kula muskirin, muskir dhammaantii, maandooriye dhammaantii ka fogaada, iyo ijtanibuu maa askara, iyo wax kasta oo maanka bedela oo waxwaaliya ka fogaada. Labaduba waa laba xadiid oo sugan oo Saxiix Jaamic Sagiir ku sugan wey. Umulkhabaa'ith ama miftaaxu kulli maarata sharin, shar dhammaantii iyo xumaan dhammaanteedoo dhan khamrigu say miftaax ugu noqotay. Dhegeyse qisadan uu soo saaray Alimaam Dabaraani iyo keyrkii min xadiidi Cabdillahi bin Camr bn Caas. Uu leeyahay, waxaana warinaya Cabdullahi bin Camr, Cabdullahi bin Cumar ayaana ka warinaya. Cumar bin Khadaab iyo Abubakar baa waktigii rasuulka calayh salaatu wasalaam uu geeriyooday iyo saxaabo kalaa fadhiisteen, waxay ka niqaasheen oo ka hadleen kabaa'irta. Maa huwa acdamu maarata alkabaa'ir, acdamu alkabaa'ir maxay tahay? Dunuubta la galo dembiga ugu weyn muxuu yahay? Way raadiyeen, wax quman oo cilmi oo aqoona mayna helin. Cabdullahi bin Camr, Cabdullahi bin Cumar bay direen oo waxay dhaheen: Cabdullahi bin Camr Caas baa wax badan nabiga xadiid ka wariyay, orod u tagoo soo weydii, bay dhaheen. Xadiidkaas wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib buu ku sugan yahay, Sheekh Albani uu ku saxiixiyey raqamka xadiidka 2370. Wuxuu yidhi marka, waana xadiid thaabit oo saxiixa wey. Cabdullahi bin Cumar baa soo tegey, Cabdullahi bin Camr bin Caas buu u yimid, su-aashii buu weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bin Camr bin Caas baa wuxuu ku yidhi: acdamu alkabaa'iri shurbu lkhamri weeyaan. Dunuubta kabaa'irtee waaweyn dembiga ugu weyn waxaa weeyaan buu yidhi waa shurbu lkhamri, khamri cabitaankii weeyaan buu ku yidhi. Wuu soo noqday Cabdullahi bin Cumar, wuxuu u yimid saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo u yimid, wuxuu yidhi: Cabdullahi bin Camr bin Caas saasuu igu yidhi. Faankaruu dalika, arrinkii bay ku inkireen, yani way qaadan waayeen. Khamriga kabaa'irta midda ugu weyn ah shurbulkhamri baa midda ugu weyn ah, oo shirkigii iyo zinadii iyo wixii oo dhan la dhaafiyey. Arrintii way soo kaceen, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii oo socdaan, Cabdullahi bin Camr bin Caas bay u yimaadeen. Say ku dhici kartaa baa li arrinkaas? Xadiidkan buu u sheegay. Markaa muxuu yidhi Cabdullahi bin Camr bin Caas? Nabigaa wuxuu noo sheegay buu yidhi, nin boqor ahaa oo boqorradii reer Banu Israa'iil soo maray ah ayaa nin buu soo qabtay oo raaciyadiisii ah. Ninkiiba wuxuu dooransiiyey saddex arrimood inuu mid ka mida sameeya, haddii kale waa lagu dili buu yidhi, waan ku dilhayaa buu yidhi. Oo muxuu yahay? Muxuu yidhi: imaa inaad khamri cabti, ama aad qof aad dishi, ama aad zina ku dhacdi, ama aad cunti hilib doofaar aad cunti. Haddii kale oo diidda arrimahaas waan ku dilhayaa buuri. Bal u fiirso, afar arrimood buu kala dooransiiyey: imaa inaad khamri cabti, aw qof dishi, aw zina aad la timaadi, ama hilib doofaar aad cunti. Intaa haddaad mid ka mida samayn weydi waan ku dilhayaa buuri. Intii markuu ninka fiiriyey, hilib doofaaro la cuno, zine lala yimaado, qof maaragtay dhiiggiisu xaaraamkayoo la dilo, khamri la cabo, afartii arrimood markuu fiiriyey wuxuu is yidhi khamriga cabitaankeeda ugu sahlan, hilib doofaara la cuno iyadaa dhaantuu yidhi, zinada iyadaa shub ka fudud, qof la dilo oo beri oo muslim oo la dilo iyadaa ka fudud. Intii markuu fiiriyey khamriguu doortay ninkii. Fakhtaara alkhamra, khamriguu doortay. Khamrigii markuu doortay wuxuu yidhi, markuu khamrigii cabay, lam yamtanic min shayin araaduuhu minhu. Fakhtaara alkhamra wa inahu lamaa shariba alkhamra lam yamtanic min shayin araaduuhu minhu. Khamrigii markuu cabay wax kastoo isaga ka dalbeen muuse diidin. Dilkii buu ogolaaday, zinadii buu aqbalay, hilibkii doofaar cunitaankiisa buu aqbalay, dhammaan wixii shar ahaayo ka rabeen oo dhan buuba aqbalayba, leanna caqligiisi baa bedelmayba. Khamrigii markuu cabay Caqligii baa tegey. Qofkan dil baa la dhihi, wuu dili. Faaxishay zine ku dhac baa la dhihi, wuu samayn. Hilib doofaar cun baa la dhihi, wuu samayn. Idan sidaas waxay u noqotay akbaru lkabaa'ir bay u noqotay. Sidaasay waxay u noqotay miftaaxu kulli sharin, shar dhammaantii furihiisa. Sidaasay waxay u noqotay ummulkhabaa'ith, xumaan oo dhan hooyadood bay u noqotay. Idan ikhwati filaahi, arrintaas waa arrin khatara. Intaan nabigu kumuusa daynin, waxyaabo kale oo aad iyo aad khatar oon qaadan doono ayuu nabigu ku sheegay, ilaa heer sanamka kuwa caabudiyo khamriga qofka cabo uu nabigu isku mid ka dhigay, ka caabidi wathan oo kale uu yidhi. Waanu arki doonaa hadduu ilah yidhahdo. Idan ikhwati fillahi, khulaasadii nuxurku waxaa weeye: ijtanibu alkhamra fa inahaa miftaaxu kulli sharin, shar dhammaantii furihiisa wey. Idan ha layska ilaaliyo khamri qura maha, maandooriyo oo dhan. Ilaana waan soo maray, muskir oo dhan waa khamri weeyaan, muskir oo dhanna waa xaaraan baan soo maray. Muskir oo dhan waxaa weeyaan waa maandooriye dhammaantii maarata, ama muskir maandooriye dhammaantii waa khamri wey. Kullu muskirin khamrun baan soo maray. Idan ha laiska ilaaliya qaadka, ha laiska ilaaliya daraagiska, wax kasta oo maandooriye ah waa waxa weeyaan umulkhabaa'ith wey, miftaaxu kulli sharin wey, shar iyo fasaad oo dhan furihiisa wey. Qofku markuu maandooriye isticmaalo, qaad uu bilaabo, xumaan oo dhan wuu samaynaya. Khamri markuu cabo, waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan waa shar oo dhan furihiisa weeyaan. Ilahina subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 571 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu alkhamra fainaha miftaaxu kuli sharin. Rawahu alxaakim walbayhaqi, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.